Garaad.
Sharaf iyo karaamo.
Garaad adaa iska leh. Sharaf iyo karaamo. Sharaf iyo karaamo.
Sharaf iyo karaamo.
Adaa iska leh, garaad.
Kaas.
Bes bes.
Sharaf iyo karaamo.
Saa lagugu caleema saaray, lagugu saaray.
Hal iyo labo. Hal iyo labo. Garaad.
Ballamo waa ina idinka laydinka qabsadaa, maaha inay idinku ballamo qabataan.
Aad iyo aad.
Maanta ballamo idinkaa qabanaya oo qof codsanaya, laakiin berri idinkaa laydin soo codsanaa, idinkaana isgaarsiin kara.
Anagaa qabanaa. Aad iyo aad. Garaadka hadduu camaamad ku saaray. Ii keedi Bakistan adaa dhiman.
Garaadkana aad u
Hadduu camaamad ku saaray adaa dhiman Bakistan.
Sharaf iyo karaamo.
Sharaf iyo karaamo.
Adaa dhiman.
$200.
Sharaf iyo karaamo.
Maasha Allah.
Sharaf iyo karaamo. Garaadka hadduu camaamad ku saaray. Asalaamu calaykum asxaabta aan jeclaa dal iyo dibad meel baa joogtiin. Wasiir Shabalaasa, nin weyn oo wax barto oo mas'uul oo afar ka badan lagu aamini karo. Janaalka anaga daawanaysaana waa Shabalaasa, Wasiir Shabalaasa iyo team Shabalaasa u taqaaniin ooliye Allah. Full respect. Garabkayga waxaa taagan marna saaxiibkayga, marna walaalkayga, marna ogaaskayga Bisle, oo nin weyn oo la janaasan afar ka badan lagu aamini karo. Caawa sharaf ay tahay Bisle. Caawa wax kale ma ugu wicin, hal qalad horta naga dhacay. Nin tiimka ka mid ah xoogaa yar asaga bulshada ogta waa iska dhib badan tahay.
Sax.
Tiimka magaca uu xambaarsan yahayna waa magac weyn oo waxaa waaye team Shabalaza, oo waa 26 qofood ay ka kooban yihiin, oo haddana muuqaalo reer Communtyland iyo muuqaalo challenge ay sameeyaan. Magacii marka waa weyn yahay. Marka dadka qaarkood caan ma isku arkaan dhibaatada jirto oo tiimkana haysto. War mar caannimada marna waa follow, marna waa muuqaalka faceka respectiga.
Follow maaha, Waa saameynta kale qofka iyo
Followna ma aha. oo leeyahay. Hadda intaan meesha fadhiso, wax markii laga reebo ninkan saaxiibkayga oo caawa nagu cusub, markii laga reebo caawana soo booqday, inta kale dad waxaa jira inay saameyn lahayn isku moodaan, laakiin markuu qalad ka dhaco bulshadii team Shabalaza waa magac xataa loogama waco, ilaa mata magaca waa guud, waa xiran yahay team Shabalaza, laakiin hadhowti kadib magacaada waa la yaqaana oo caanaa tahay, Ayaan Liibaan Saciid Marshayaal Bursboy Sid Cali aa la leeyahay. Laakiin ana waxaan dhahaa marka sumcadda tiimka aan wada ilaalino.
Sharaf iyo karaamo.
Tusaale ahaan ninkan odayga oo saaxiibkeena ah, 2 maalin miyaa mise hal maalin ka hor miyaa aan tiimka aan ka saaray.
Waay.
Ka saaritaankan waxaa keenay isla tiimkiyaa keeneen. Waxay dhaheen ninkaas muuqaalo oo buumaha uu siiwanayay iyo muuqaalo oo isoo tuuraayay iyo asoo qof shishirtada gelinayay iyo oo sameeya asoo wax lay sheegeen. Waxaan dhahay ii share gareeya. Waa lii share gareeyay. Waxaan dhahay okay, hortiinaan keenaa, idinka walaalkiina waaye, go'aanka gaara. Dadka qaaraa ninkii ku yaacay, marka waa lagu yaacay. Haddii lagu yaacay, ana waxaan dhahay codaan qaadeynaa. Marka asagiina baxna lama dhihin, joogna lama dhihin, laakiin aragti ahaanteeni meeshii asaa marka xoogaa caloosha iska xumaato, woo ooyey. Ooyintiya marka iyo wixii yaa hamar ninkan woo baxay. Xataa waxaa dhacday nin tiimka xataa aniga noo mid xataa inuu fuusta noo sii riixo naftiisa. Waxaa waaye ninkiis muuqaalka duubay wuxuu yidhi waa isoo buriyeen dheh, waxaa kale maqaanta waa yaabanahay, fuustoo noo riix adigii ceeb Allah asturee. Bulshadii waxay dhaheen wasiirka ninkan qaarkood waa isoo waceen. Aniga badanaa dadka isoo waco reer Yurub iyo America taga meesha meelaha jooga, waa inaa soo celisaa Xaaji Calool. Xaaji Calool saana lagu haystaa, mana la burinine, laakiin girtis waa lagu jiraa, ma jirto. Adiga odayaal, maamooyin waa la wada kacay, qararac Soomaalida ku inta joogtay Xaaji Calool xataa kuwa ayaga wax u qaban doonin Aa iska ooy, Xaaji Calool anaga wax kuu qabaneen.
ayaa ooyey.
Anna waxaa ogaa doo dhacaa waa baahana markii laga tago 5000 oo followers siiya doo dhaho aan sii karin, ilaan followga muta waxaad ku siiyaa respect. Aniga YouTube-keenu wuxuu maraa 239 miya iyo 38 miya camal oo maraa, meelahaas maraa. Subscribe ku sii kuma siinin adi inaa wax caysht ee waxay ku siiyeen. Tusaale ahaan Bislo oo live ku jiray arkeen livekiisa su'aale in wax laga weydiiyo live uu ku jiray. Waxaa ilaan barnaamijkan waxaa la lahaa dood wadaag, dood wadaagaa la lahaa. Livekaas waxaa ka sheegaysa waa taqaaniin madaxweynaha mar lagu casuumaa, ra'iisul wasaaraha lagu casuumaa, waa too dhaataa ra'iisul wasaaraha. Aniga ninka i doortay madaxweynahii gadaashiisa asagoo xilka saaran ani kursi ma qaadanayo. Saasoo kale waa marka waa su'aal wadareedaa la lahaa. Tusaale ahaan Bisla haddii caawa loo wareysto oo baxo, qofka kale Bisla miya? Maya, qof kalaa imaado, waa kala waji duwan yihiin. Barnaamij xiisoo leeyahay. Marka idinka qalad min la arkaayo, laakiin su'aalihiina kala kul dadka badanaan waxay eedeeyaan nasteexa camal ay eedeeyaan hadda, laakiin gabdhihii dhan beryaan waa isdabaraaceen oo hala naqdeenoo wixii waxay ka qaadeen su'aal qofka inay su'aalo adag ka soo raadiyaan oo kale ee keeneen. Marka ninkan odayga ah asna horta xoogaa muuqaalo oo buumaha la siibanayo Bislo oo duubaa iyo kala footo waxaas oo sameeyaa. Bal adigana, bal anagana caawaad waa soo celinay, madaxna oo salaaxi doonaa. Adigana bal wacyigelintaada hal iyo laba, ugaaskeega marna garaadkeena, bal soo dhawaaw.
Sharaf iyo karaama, horta aad baa u mahadsantihiin. Anoo caawa inaan halka imaado oo su'aalo ay weydiisaan Aad baan ugu faraxsanaa kolka laga yimaado codsiga uu wasiirka iga codsaday.
Aad iyo aad.
Kolka laga yimaado, aad baan ugu farxay. Wax layga codsado waxyaalihii ugu fiicnaa oon hore ka aqbalo ama aan hadalba ka keenin ayay ka mid ahay, because dadkaan is hor imanayno dadaan dhaqan xumo ku bartay oo maanta aan leeyahay diin iyo maado labadaba ceeb bay kugu tahay inaad soo hor istaagto ma ahayn.
Aad iyo aad.
Dadaan arki jiray social media iyagoo su'aalo fiican oo integration isdhexgalka bulshada ka shaqeynaya dadka weydiinaya ee ahayd. Qofku waxaa laga aaminsan yahay in inta halkaa yimaado la weydiiyo oo dee lasoo galana way fiican tahay. Sidan hadda aad u wadaan, haddii aad u socotaan, dadaala Xaaji Cabaas u gaaraa la odhan jiray, ina berri halka Xasan Sheekh Maxamuud ama madaxweynaha kale ku xiga ama ka ku xiga uu soo fadhiisto ayaad gaadhaysaan. Waxay ku xiran tahay. Aad baa mahadsantihiin. Idinka CV-ga idinka tegaya ee laidinka gudbinayo unbaad ku xidhan tihiin. Habeen dhaweyto waxaan arkayay madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed oo shacab Soomaaliyeed dhex fadhiista Kismaayo joogay ayuu su'aal la weydiinaya. Qofku inta soo kaco TikTokarinta dhalinyarta la weydiinayo. Barnaamijka dad baa qabanaya, meel bay ku qabanayeen. Halka iyaga isgaarsiiyey in ra'iisul wasaaruhu aqbalo oo meesha uu ka aqbalo oo yimaado. Waxa weeyaan oy Soomaali marka waxa weeyaan ay meeshaas kalsoonida uu u dhex tegey, dee kalsooni bulshadiis ku qabay ahayd. Tiimkiina hadda idinkaa isgaarsiin kara meeshaad maanta rabtaan inaad xeer hoosaadkiina ilaashataan, dhaqanka ilaalisaan, diinta ilaalisaan, waxyaalihii soo hoosgelaya magaalada Muqdisho foostooyin badanaa lagu soo riixaa. Soomaali marka la dhaha waxaa lagu oran meel dhaqan xumo hadda lasoo qaato, waxa lagu orana ow reer Xamar maxaa ka sugaysaa dadka ku orana. Hadda Jigjiga iyo Xamar isku si dhaqanka loogama tixgelinayo. Qofka Xamar waxaa laga aaminsan yahay meelaha ugu xun inay tahay oo wax walba lagu riixayo.
Aad iyo
Marka waxay ka dhigan tahay waa magaalo Soomaaliyeed, qabiil ma difaaco, qabiil male oo maanta qabiil odhanaya anagaa dhabar ku dhigayna male, maadaama magaalo Soomaaliyeed qof walba lagu soo dhaweynaya tahay. Wax walba oo xun waa la dul keenaa. Qof walba oo xumaan Soomaaliya dhex yimaadana waxa lagu leeyahay xaggaas kusoo koray. Marka idinka magaalada jawigeeda bedeli kara oo bilicdeeda bedeli kara, madaxweyneyaal halkaa keentaan oo xildhibaano keentaan keeni kara. Su'aalihiina naar naarka ah buug iyo qalin ku qorta. Qof kasta oo sidan oo kale loo keenaya backgroundkiisa soo baara, sii hagaajista. Idinka sida aad bulshada ku dhex joogtaan, markaad mooto raacaysaan, markaad badaha tegaysaan, dalxiisaysaan, markaad xiriirka samaynaysaan, ama gabdhahaadan ama wiilahaadan, xiriirka oo bulshada ama sheekaysiga ama waad wada guursanaysaan oo dee xiriir baad samaynaysaan.
Aad iyo aad.
Qof walba qofka xiriirka la sameynayo, ama gabarhaada ama wiilhaada, iyuna xumaan inuu ku sameeyo isku dayin. Muuqaalo dhaqan xumo ah, fiideo dhaqan xumo ah, qaabo hadallo dhaqan xumo ah, waxyaalahaas yaan laydinka baran. Sida fiican markaad samaysaan, tiim shabalaasaan waa inaad dhahdaan marka wax fiican oo ninkan wax fiican buu sameeyey. Soo tiimkaa ma nihin. Tiimku waa inuu noqdo astaan fiican oo lagu soo hirto oo ra'iisul wasaareyaal iyo cid walba ay ku xirato inaad halkaa keentaan, su'aalna ay weydiisaan, lagu soo hirto.
Aad iyo
Ballama waa ina idinka laydinka qabsadaa, maaha inay idinka ballama qabataan.
Aad iyo aad.
Maanta ballama idinkaa qabanaya oo qof codsanaya, laakiin berri idinkaa laydin soo codsanaa, idinkaana isgaarsiin kara.
Anagaa qabanaa. Meeshaan waxaa imaaday dad oo xildoon ah, abwaano, dad oo xoogaa baahiyaha gaarka qaba.
Halkaa idinkaa isgaarsiin kara.
Qofaa imaanay ma jirto.
Sharaf iyo
Haddii xumaanna xumaatana u fahma, markii nil dhaho dhaqan xumo, ma ahan inaad qof su'aal weydiisid oo qofkii aad ku adkaysay.
Nee, taas ma.
Mala dhaho dhaqan xumo. Waxaa la dhahaa qofka inuu muuqaalo bulshada ama carruurta jiilka cusub soo socoto wax uu dhimi doono. Laakiin Bisle narsatid, Bisle, ma ii sheegi kartaa sababta aad kursiga aad ku doonaysid, maxaana qaban doontaa? Dhaqan xumo maayo.
Adoo waxaa sameeyey weliba qofka xitaa wuxuu sameeyey ha kala xishoonin.
Oo kala xishoonaysid.
Adoo waxaa sameeyey sad waxaa noogu noqonaysaa.
CV-giisa akhrinta bis.
Waa inaad weydiisaa.
Ha, laakiin markii muuqaalo oo adoo qaawan ama adoo oo magaalada oo kale inaad qof isku feertiin oo midna ogaada.
Inaad mooto bajaaj xumaan ku samaysid,
Social media awood saddexaad ee dunida waay, awood saddexaad ee dunida. Qof waa aragteen Coca Cola waa aragteen.
Trump xilka hadda wuxuu ku koray TikTok.
Anagana maanta Xamar waa aragteen, Xamar 2000 qof loo dilo waa aragteen, xabaskii qof loo dilo waa aragteen, ayada askari yar wax ka sheegay waa aragteen. Ee gacanada hadda inteena qofku nagu jiro, hadduu askaritan dharbaaxi lahay social media ma iska daayay, waa iska socon lahay, alxamdulilah oo dhihi lahay, ilaah adaa maadeen ayada. Laakiin Malaysia iyo meelahaas iskaaga badneed, meeshaan aqoon uma lahayn. Dadka qaarna way raaceen taladeeda, raaceenoo in la bahdilo gabadha ma ayna dheheen. Dadka qaarna waa la yaabanaayeen, war wax afkale lagaa lahaa, alxamdulilah dhacmo. Mana ahan si fiican wadanka in laga gudbinaayo, iyada waa iska qiirootay. Marka waxyaalaha backgroundka dambo, su'aal beri milindhafa aa bisla su'aal weydiinaysa ma lagu soo qaadanayo, laakiin milindhaaf ayadoo muuqaal saas ah laga keenay dhibay kuu keenay. Muhiimadda halas waay. Iyo lugtaadoo qaawan iyo calooshaadoo qaawan, background xumo. Hadda muuqaalka intaa la bilaan wala ninkan saaxiibkay waxaan dhahay waxyaalaha oo asmeynaysid follow waa hele, laakiin respect ma helaysid, iska dhaaf.
Follow Follow wax ma qabato.
Follow wax ma tarto.
Hadda follow wax ma qabato.
Ma helaysid. Ha gabka dhe, aniga anoo bajaajle eh, taariikhda sifigii aan u dhex qarnaa, anoo bajaajle eh oo socdo Hormuud isoo wacday.
Ninkii soo wacay Ceente, Allah taa meeshan waan ka sheegaa magaciisa Ceente. War wasiirka miya? Haa, wasiirka waa Hormuud tag Trebiano xayasiin baa u sameeyey. Waa aamini waay. Waxaan dhahay anaa Hormuud xayasiin u sameynaya miya? Jaa waxaan dhahay waa igu bilaawatay, waa iska baxay, mootada iska watay, magaalada iska galay. 2 saac soo wacay, muuqaalka ma dhameys, waa ku damiyey. Nin culus farshiqa ay soo wacay, nin la yiraahdo ay soo wacay oo caan ah oo dadka social media lagu soo bilaabay. Wasiir, maanta nin baan markaa soo siiyey, maku soo wicin, raali noqo. Xaysiin anna xaysiin weligay ma sameynayaa, weligay ma qabanin, bajaaj laab ahay, laakiin social media ku jiraa. Maxaa ugu jiraa? Qof dowladna ma ku dhegni, qofna ma caynin, xataa adiga cilmina marsa wax ma ka sheegin, nin mana wax ma sheegin, lo iyo fani iyo waxyaa wax la cuno oo kale lacagteeda ma dhiibaayo, waxaad wax ka cun iyo hoolayaan iska watay. Markaasa waxaan dhahay run miya? Haa. Waagaa doo beri abaabalan wax shaqadii aan galay, waa muuqaalka ugu warceysiina eed aan qabto. Gabar la yidhahdo Yaasmiin oo hadda oo tariibta oo dhimata, Allah u naxariistay, aan nala qabato. Anagoo backgroundkeena qurux badnaa, laakiin meel wax laga bilaabo ma ka siinin. Hormuudda tagna, waxaan nala dhahay boorka laamiga ka sameeya xayeysiin, ayagana way naga caawiyeen. Marka waxaa waaye hadda waxay dhahaan Hormuud xayeysiin maxay u baahan tahay? CV-geeda dhan waa xayeysiin. Haddaa u baahan tahay social media.
Trump Trump baa xayeysiin u baahan.
Aa, u baahan.
Wuxuu ku yimid xilkan hadda wuxuu ugu badan 90% waa TikTok. TikTok wuxuu ka helay maanta social media ka helay caawinta ugu weyn ee xilka uu ka helay, wuuna ixtiraamaa, waana tuu ku tixgeliyey ninkii maalinka dhaweyta la dilayay. Inta arkay uu ooyay, uu yidhi xitaa calanka Maraykan weligeed 50kii sano hadda lasoo dhaafay hoos looma dhigin, maalinka dhaweyta hoosaa loo dhigay, calanka Maraykan la dejiyu dhaha. Maxaa keenayay? Ninkii social media uga hadlayay Ee u ololeynayay ee dhaqankiisi iyo diimihiisi wixiisa hirgelinayay aa laga dilay.
Uga hadlayay.
Marka social media maanta wuxuu noqday meesha keliya ee dowlad laga dhisi karo lagana dumin karo.
Laga dumi karo.
Marka idinkaa laydinka baahan yahay. Anaa hadda waqti hayo, waa codsan lahaa inaan tiimkiina soo galo haddaan isleeyahay Xamar deganaashahaygu uu imika yahay.
Aad iyo aad.
Insha Allah 6 bilood iyo insha Allah inaan sii jooga laga yaabaa. Wallahi waa codsan lahaa, waxaan dhihi lahaa weliba in soo galo, halkaa fariisto oon habeen walba dadka wax weydiin noqdo waa jeclaan lahaa, laakiin waqtigaa igu yar. Haddii ay dhacdo inaan Xamar deganaadana tiimkiina ka mid aan noqonaa haddii ay dhacdo.
Marka waxaa waaye aadaa umaastiin.
Insha Allah.
Dadka waxaa jiro social media nasiib waa dad qaar waxay dhahaan social mediaha waa iska dheh, waa iska yeel, been waa been. Social mediaha wax laga hadlo ama laga shaqeeyo wuu yahay, laakiin markaa backgroundkaada aad qurxusto oo waxaa waaye xayeysiimahaada ama YouTube daalada wax kaa soo galaayo jaba degan waaye. Laakiin haddaa aragtay nin social media kuu xumeeyo, asaa luuq qaldan ka soo galay, luuq qaldan oo ka soo galay, luuq qaldan oo ka baxa. Marka war wuxuu ku leeyahay meeshaas asku tagin, waa been. Hadda saaxiibkii Baabajiya daal kaftamo Xamara wuxuu kula jiray dhowr iyo toban kun baasboor iyo Yurub inuu aado maba ahaynbo.
Ha u qoomeeyeyba anaa hadda iswacnaa moogtahay ninkaas uu ka qoomeeyey tegitaankiisa, ma fahanta?
Waa ka Anaa gacan yaro u ahay Baabajiye Sanguuni dhowr iyo toban kuna lagu dhiibay, dhowr iyo toban kun camera lagu dhiibaa internet. Maanta waxaa laga yaabaa ninkii uu YouTube ku jecel oo inta ku jiro haddaan dhaho bas le caawa lacagtan iyo guddoonsii ayaan oo dhowr iyo 11,000 gacanta laga saaro oo camera iyo wax gado ilaa 5 bir way fikriya xaqiiq waay. Ma cameraan ku gataa? Macquul maahay masaanaya asa aan noola socdo oo bajaajle ah, ana saas u fikiraya. Maantana camera hadda in lagu duubayo weli lacab saqiir waay, 3500 waay, weli lacab saqiir waay. Anaa dhiibi, laakiin weli waa ka qoomeynaya 10,000 ma jirto inaan nagu duubaa rabaa oo xaadiin ay soo baxdo. Maxaa keenay? Wax walba waxay leeyihiin muuqaalkan hadduu si kasta oo uu fiican yahay aad aawashid, hadduu mugdi yahay mala daawanayo. Waxaa lagu leeyahay way hadlayaa, waxay kugu talaa ayadii ab loo jeedin. Taas waa marka waxaan okay sharaf iyo karaamo. Inta imaaw ninka la yidhaahdo Xaaji Calool, adna soo kac. Maxaa la dhahay, ninka la yidhaahdo Bakistan Cabdiqani, adna soo kac. Meeshaad iska fadhiiso, inta iska fadhiiso, haya ila hadal.
Horta wasiir, horta sidaad sheegayso, horta mushkiladu inaad baasha TikTok social media ku jirto follow yeelato oo iyo inaad respect yeelato, waxaa ka wanaagsan inaad respect yeelato.
Aa yeelato.
Because anugu imika tiimkan ka mid ah.
Aad iyo aad.
Waxaan ahay TikTok ma lihi. Haddana se ummadda inta innaga inagu xidhan way taqaanaa.
Aad iyo aad.
Because Burco ha noqoto, Hargeysa ha noqoto, Jigjiga ha noqoto, adu Soomaali meel ay degto oo Soomaaliga ku hadashaba.
Weli Weliba reer Burc ninka ugu caansanaa tahay.
Weliba anoo reer Burco ah ayaana xitaa cid allaale cid imika anugu TikTok ma lihi oo ma yidhahdo aanan qolna ma soo furto, lifena ma soo fogalo, haddana se social mediaha waanan ku jiraa.
Aad iyo aad.
Caana waan ka ahay oo de waa aniga dadka qof aan oranayno inta islaamaan jabajaajlaa oranaya we war Cabdiqani oranaya.
Aad iyo aad.
Mana aha muhiimaddu in lagu dee aad follow hesho ama aad isqaawiso si xushmad darro ah, laakiinse walaalkiin horta isagu inay fani fani ka tahay Ayaan u malaynaya.
Iyo carruurnimna iska.
Ayana carruurnimo iska tago, ninkuu iska yaro weyn yahay mooyaane, wuu ballaadhay mooyaane, de caqli ahaan de ahaan ma weyna. Marka waana nin yar, waxaan laga yaabaa in waxaan fanigan iyo ciyaalka ula jilayo inay la aaday.
Aad iyo aad.
Ceebna maaha, because social media inuu awood leeyahay waxaa kuu caddaynaysa ra-iisul wasaaraha waa tii iyadoo meesha inta lasoo waraystay meesha uu bis la sheegayay ee laisku keensaday sida commentlanka oo kale ah, uu yidhi gabadh baa waxay tiri, maamay ahaan malaynaya, waxay tiri ra-iisul wasaare meesha Sahal ilaa iyo intaa udhexaysa meesha ee laga soo saarto boorsooyinka aad bay dadku ugu dhiban yihiin.
Aad iyo aad.
Waa kii tagay.
Isla markii waa kii madaxweyne, yani ra-iisul wasaaruhu, Allah sharfe, markiiba tegey.
Aad iyo aad.
Isla markii daqiiqad wuxuu yidhi anu waan safrayaa, safarkayga soo noqoshada waa inaan arkaa meeshii oo shaqaynaysa. Isla markiina waa tii ay meeshu shaqaysay.
Shaqaysay.
Sababtu maxay tahay? Waa gabadhaa weydiisay Su-aasha.
su-aasha. Haddii weydiin lahayn.
Haddaanay weydiin lahayn cilmiga halkaasaana la soo saaray.
Aad iyo aad.
Halkeenaasi ma aha moogtay maalayacni iyo edab darra maaha, laakiinse waa qof walba uu qiimaha iyo uu ku joogo.
Aad iyo aad. Aad iyo
Bisle halkaasuu noogu yimi caawa, si respectiya waanu xishmaynaynay. Abwaan Hurre waa yimi, waa si wanaagsan ma warsan. Habdho gabdho bugaag qoray waa kuwii noo yimi.
Wadaaddaa imaaday.
Wadaaddaa noo yimi.
Hooyo Cunugeeda labada kili ka Rabtaa imaaday.
Hooyo. Kaliya ka fadhiista yimi. Marka halkani ma aha moogtahay meel ciyaalo suuqa ay joogaan. Madaxweynahayguna waa kaa.
Aad iyo aad.
Waa nin wanaagsan.
Taariikhda aniga aan leenahay reer Puntland bisla aan caawa ka faa'iideysanahay waxay ahayd hooyada xanuunsaneed oo reer oo anigana booqanaysa cunugeeda keliya ka fadhiyay.
Keliya ah.
Barnaamijkeena oo dhex mad ii socota aniga diyaar muu ahayn. Ween dhex gasha. Dad badanaa jiro oo wax duub maxay u tagi weys. Anaga waa badanaa, su'aalaheynaa badan. Cunuga aabihiisa aabe, weel qaraabadiisa aabe, tolkiisa aabe, dadkii laga wax moodinaa hooyo waa xanuunsan tahay, waxa la siiya qofka markii sal iyo baar loo wareysto inuu ebriya inuu waxaas waa la ogaanaa. Xataa ciddaa ka xumaan karta oo kas oo lacag farqi karto hadday gacan adeeg yihiin xataa.
Marka aan waxaan leeyahay meesha iyadu meel ma aha un wax xun oo fusuqa iyo fasahaada lagu soo gudbiyo.
Aad iyo aad.
Waxa weeye waa meel qof walba qiimihiisa iyo maqaamkiisa lagu Lagu soo bandhigo.
Lagu soo bandhigo.
Hadda Bisle waa musharax.
Aad iyo aad.
Waxaan rajaynaynaa insha Allah markuu guulaysto inuu noo yimaado.
Soo xildhibaan ah.
Isagoo xildhibaana.
Aad iyo aad. Soo weli xildhibaan reer federaal oo Jubbaland ah.
Aad iyo aad.
Maalintaas casmadana ay u qabtiin.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad. Horta wasiir la socday xildhibaan. Horta wasiir waa mahadsantihiin. Xildhibaankeena sharaftii karaamada waa mahadsan yahay. Walaalkii Cabdiqanina waa sidoo kaleeto. Soomaalidana waxa waaye, Soomaalida waxay tiraa hal walba meesha shilalka issaarta ayaa lagu qalaa. Meeshaana waxa waaye wixii anaga hal qof ee naga xumaada kulli waa naga xumaada. Hadda barsiin biyo oo kale laba kelmad oo dhacday aan idinka sheekeynaya. Hadda maalin dhaweyd aniga airportkan ka shaqeeya, dad baa ka soo degaa Yurub ka soo socda, dadkaas soo qaad khamiistaa la yidhi doon waxaan sawirada halay soo diro. Uma baahna ale sawirkaada, adiga way ku yaqaanaan team communityley inaad ka mid tahay, youtubada ay kaa fiirsadaan way ku yaqaanaan dadkaas. Ma kuu baahnaba inaad sawirkaaga u dirto, adigu keliya airportka tag ka soo wad. Horta waxa waaye sidaas ayaa qof kasta oo meeshaan aniga tiimkeena ka mid ah Oo title ugu leeyahay oo adduunkana dal iyo dibad looga fiirsadaa.
Title ugu leeyahay. Adoo la xishoonayn oo lilah ka hadlaya.
Sugu mid kale, maalin dhaweed wadadan waxaa la xirig jaraya Daarusalaam, waddaa la xirig jaraya. Waddada Daarusalaam aan rabaa inuu wiil xanuunsan qaraabada cidda aan madarana soo salaamay. Waddadii aan marayay waa xirneyd, dadkii macala saraakiisha ay istaagtay oo Bakistaan nin weyn tiim wasiir Shabalaas tiim kumintiley warnaba doon inkastoo waddada xirinta maanta tixgelin iyo ixtiraam ayaa haynaa, bal adiga maadaama aad dad aad u socotid bal iska socalay. Horta waxaa la rabaa bulshada saasay ixtiraam ay noogu haysaa, annagana inaan sharafteenna iyo waraangeenna iyo karaamadeenna in ilaalina waa muqadas.
Aad iyo
Wixii nin walaalkeena ka xumaaday annagana waa naga wada xumaadeen. Wixii walaalkii maanta asiga ka xumaaday inteena meesha joogtay naga xumaanayaan. Wixii aniga ugu weyn meesha tiimka, wixii iga halaaba tiimka dhamay ka halaabeen.
Aad iyo aad.
Kolleytaba waxaa la yidhi Soomaalida waxay tahay barkay ka baxdaaho Waa bakay la qaleen.
Waa bakay.
Intaas waxa waaye walaal iscaayeen caanana wadaageen.
Aad iyo aad.
Intaas walaalkay xumaan asaga loogu dan leeyahayna ma ahan. Wixii maanta social media uu geliyaahuna walaalaa la dhashay, waalidaa dhalay, wuuna dhalay waalid, awlaadna Ilaahay wuu sii doonaa.
Dambaan rabnaa anaga.
Oo mustaqbalka wuxuu maanta uu geliyaa awlaaddiisa dambaato, hadday wanaag yihiin saameyn wanaagsan ku yeelanaya, hadday xumaan yihiinna xumaantaas iyo awlaaddu taabanaysaa.
Aabiin baa dhuusaa dhuusa la oranaya.
Aabiis maa dhuusaa la dhoornaya. Marka walaalka asigan haddii Ilaahay ha soo hadeeyo, nin xun maaha, nin wanaagsan waaye, boqor waaye, nin dab afgaaban oo waxa waaye weliba aad u afgaaban waa ninkaan.
Ma sharfi.
Waa shactiroolo ba ninkani.
Ayaa.
Markii dhaweyd siduu u hadlaa.
Aad marka walaalka garaad.
Waa la kala mudan yahay.
Garaad maanta caawa garaadkii Aniga caawa horta sharafi karaamay noo tahay garaadkii Soomaaliyeed Oo nala joogo oon xil xirayno Asagana xildhibaanna ah.
Adaa iska leh. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Caawa xilka uu nala xiro.
Garad.
Annaga sharaf inoo taalo.
Adaa iskale, Garaad.
Garaad.
Sharaf iyo karaamo.
Garaad, adaa iskale. Sharaf iyo karaamo, sharaf iyo karaamo.
Sharaf iyo karaamo.
Adaa iskale, Garaad.
Kaas.
Bes bes.
Sharaf iyo karaamo.
Saa lagugu caleema saaray, lagugu caleema saaray.
Hal iyo labo. Garaadka caawa ku caawin sare wax kaarsan weligay ma arkin.
Aad iyo aad.
Horta waa mahadsantihiin tiimkii. Waa lis canaantaa, laakiin canaantaa waxay niila noqotay, yani waxyaabo qaar ay niila noqotay oo qalbigii wax u dhimay. Waa lis canaantaa, laakiin waxyaabo qaar ay idhahdeen oo qalbigii wax u dhimay.
Ah, kalfis.
Laakiin ma xumo in lii dhaho raal ah, wax ka weyn ma laha, ma fahanti? Waan iga qabaa raaligareynta.
Iyo karaamo.
Waa mahadsantihiin.
Garaadka
Madaxweyne garaadka.
Garaadka hadaa caamad ku saare ii keeda Bakistan adaa dhiman.
Garaadkana aad u mahadsan.
Haddaa caamad ku saare adaa dhiman Bakistan.
Sharaf iyo karaam.
Sharaf iyo karaamo.
Adaa dhiman.
$200.
Sharaf iyo karaamo.
Maasha Allah.
Sharaf iyo karaamo. Garaadka hadaa caamad ku saare Bakistan Cali Cabdiqani hal iyo labo adaan.
Horta waxaa badanaa kugu yara fogaaday, horta hablaha midmidh bay haayeen, soo maad garan? Habluhuna sharaf bay leeyihiin oo waxay isleeyihiin un walaalkiin
Soo kacde.
Un bay canaan naga tahay moogta bilyan.
Walaalkaaba, sorry, madaxweyne aad inta
Iyo madaxweynaha.
Ninka waxaa lii dhowya dumarka soo horkacay.
Marka
Iyo badbaadi ii dhib. Aniga waxaa lii dhahay dumarkaa soo horkacda, aniga faham. Ragga dhan ninkaas ma haystaan. Caawa meesha isku badbaadi lahaa joogaa. Saaxiibkee miya cafis?
Magafoonku dhawey.
Miya cafis?
Waa ku cafiyey.
Ninka waa gashay.
Walaalkay Xaaji Calool, horta markaa muuqaalkii daawada kabacdi horta ila xumaatay. Hadaayana waa raaligeliyey, haddana mar labaad waxaa kuleeyahay 1001 jeer walaalkay raali noqo.
Waa mahadsantahay walaashay, sharaf iyo karaam.
Nasteexa ma udhina maleeyaaba. Okay, Garaad, noo soo xir.
Garaad, noo soo.
Noo soo xir, Garaad.
Sharaf iyo karaamo. Horta aad iyo aad baad mahadsan tihiin.
Aad iyo aad.
Ninka dhalinyartaas sida u raaligeliseen. Kolley nin wax dareemayo way isagana u qaatay.
Aad iyo aad.
Waxaa lagu canaanayaana Waa jacayl adiga lagu jecel yahay.
CV-ga dambe. Aad iyo aad.
Ma aha xumaan. Hadda haddaa xun tahe halkaas xumaamad macad laguma saarin, laguma yareen, waa la iska kaasii tegi lahaa.
Aad iyo aad.
Wanaag iyo mustaqbalkaaga iyo dhalinyarada intaad maanta garanaysa. Ani maalinkaan tahriibay intaan maanta garanaya haddaan garanayo ma tahriibeen.
Aad iyo aad.
Marka maanta hadalka lagu leeyahay berri baad dareemi doontaa insha Allah. Dadkan wanaag bay kuu horseedayaan, wanaaggaaga ilaasho insha Allah. CV-ga waxa weeyaan maanta Shabalaas aan weysaan tiimkana insha Allah ilaaliya.
Aad iyo aad.
Aniguna inaa saan caawa idigu qiirooda ama unu jibooda inaa idinku soo biiri bay u malaynayaa saan.
Garaad intaan bixin. Ninkaan u banay mashaan. Ninkaan soo gal. Ninkaan wuxuu ka mid yahay tiimka. Tiimka uu ka mid yahay. Okay, garaad, ninkaan tala sii. Tiimka uu ka mid yahay ninkaan inoo wado kaamera la daba kacay.
Way buriyeen dheh, way buriyeen dheh.
Fusto noore.
Horta waxa weeye waa qalad. Walaalkaa qaldamay inaad qalad kusii dhiirigelisid oo buuqa usii abuurtid oo tiimka buuq usii shidid. YouTube iyo nolol iyo tiim soo kacayo oo la doonayo maanta inay noqdaan hormuudkii Soomaaliyeed, sida maanta taalooyinka ay u dhisan yihiin Xaawo Taako iyo taalooyinka Soomaaliyeed, dad maalin unbay sidan oo kale wax u qaban qaabiyeen oo u aas-aaseen. Marka maanta noqda kuwii berika maalin taalada dhulka looga dhisi lahaa. Ha noqonin ninkii buuq ku kicin lahaa, ninkii qaban lahaa baad ahaan lahayd. Marka adiga laftigaagu qaladkaas waa inaad ka raaligelisaa tiimkaaga iyo madaxweynaha. Madaxweynaha raaligeli.
Madaxweyne, waxaa ku leeyahay horta karaal noqorto fursada kuriix baad. Ani xataa hadalka ninkan dhisa guufaad komitiyadana waxaa lagu soo qoray madaxweynaha dumar lama
Beelaata magaciina iga bedelay.
Intaasna ma qabato. Raali noqo ku leeyahay saaxiibka Xaaji Caloolna dari ilaahay ku dagaal tiim Tirsha Plus dhammaantiin waxaa leeyahay anagoo isku duwan.
Sharaf iyo karaamo. Anaga iyo macal garaadkeena iyo macal Xaaji Caloolkeena. Bye bye.